Waxaa guud ahaanba wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood laga dareemayaa mugdi aad u tiro badan, iyagoo dhowaan heshiis wada saxiixdan shirkadaha Gurmud Solar Energy iyo Lasco Electricity Power, kuwaasoo ka dhexaysay tartan u dhexeeya ganacsigooda. Heshiiskan kadib waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa mugdi iyo dansanaan ku timi wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Laascaanood oo hadal ka dhiimanaya siday u arkaan labada shirkadood.
Korontada magaalada marka ay labada shirkadood Gurmud iyo Lesco ay labada shirkadood ay kala ahaayeen ayan isku jirin, koronto fiican ba magaaladooda jirtay, qiimaheeduna jaban yahay. Labadii shirkadood ee magaalada ka wada jiray way isku darsadeen. Dabadeed markay isku darsadeen, dadkii danyarta ahaa iyo dadkii dabaqadda hoose ahaa meeshii waxay la kulmeen caqabad xagga korontada ah. Dadka waxaa ka mid ah aniga. Korontadii way nagu qaali garowday, wixii la doonaa la iska soo qoray.
Ay u turaan maadaama dadku dadkoodii yahay, cayladu cayladoodii yahay. Markii horena aan u gurmanay shirkadda ina Jubtaawi ee Gurmadna, waxaan leenahay markii hore maadaama aan ku gurmanay oo dadku dabku ay dabka isticmaaleen, dadku qarashka intaa laguma taag hayaan. Waxaan leenahay dadku waa danyar, u naxariiso, aabbihii naxariistaa tahay, dib dadka u eeg oo dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadaani Axmed Maxamed, dhallinyarada gobolka Sool baan ka mid ahay. In dhoweyd tolo magaalada Laascaanood mugdi baa la dareemayaa iyo xaafadaha qaar aan la gelin. Anugu bajaajtana wataa, saad u arkaysaan, xaafadaha qaar baanu ka baqnaanaysanaa shuftayda kuleysa. Xaafado badanna moobilada la iskaga qaaday, waa laisku laayaa oo marka amni darra ka jirta. Amni darradana waxaa kale koronto la'aan. Korontadii gobolka Sool oo heshiisay, markii labada koronto ay isla boolotigayeen, wada dagaalamayeen, waxaa laga yaaba magaalada Laascaanood meel walba leyr lagu xidhayo, shirkadba shirkadda kale ay baxsanaysay, soo caasaarisay. Haddeerna dib u dhac baa ku yimid.
Korontada waa nala ku qaaliyeysay, waa nala ku qaaliyeeyey. Waxaan rabnaa in hawsha korontada nala kala soo hadlo. Maamo Laascaan joogtaan ahay, Dhago Cumar Carab baa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa korontada in hawsheeda la galo, nala kala soo hadlo. Waa nala ku qaaliyeysiiyey. Waxa weeye korontadu, waxa weeye waxaa jira dadaan macnaha korontada lacagteeda heshiin waan awoodin.
Dadkooda danyar, tallaagadaha dabka inay macnihii lacagta ay ka dhinto 0.3 dadkii wuu ka soo bixi kari waayey. Ma iminka dabkii waxay ku keentay saacaddii.
Ay dhigteen waxyaalo fara badan, tallaagada leh oo khasaalada leh oo dab leh. Markii leyrhka la jabiyey ee hore ee layidhi bakteriga la yidhi, dadku danyarta ahaa maanta iskama bixin karaan xilliga lacagta la gaadhsiiyey. Waxaannu ka codsanaynaa haddaanu nahay shacabka reer Sool in dadkaa danyarta ah loo turo oo qiimihii hore ayay ahayd shirkaddu loogu soo celiyo.
Farxaan Maxamed Caydiid, telefishinka caalamiga Ariel, Laascaanood.